Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan muuqaalkan haddoo idin soo gaara, like saar, videogan sii share gareeya please. Saaxiibadan ugu cusub waxaa idinka dalbanaa channelkan subscribe-na ii dhahdiin, gambaleelkan aa furataan. Thank you haddaa intaas noo sameysay, aad baad u mahadsan tahay. Wararka caawa warar waaweyn baa jira harta, ma fahamteen? Liverpool baan warkaaga hayaa, Man City baan warkaaga hayaa, qacda ka yeeri rabta saacadaha soo socda, dhegta kuu taagnaato. Gvardiol waa la afduuban rabaa, wax ma ogid. Saxiixyadii la kala wareejiyey iyo wararkii ugu dambeeyaan geli doonaa. Asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabteeda waxaa idinka codsanaa, waxaa idinka dalbanaa horta caawa muuqaalkan like inaad saartaan, because mar labaad waxaa la iisoo diray fariin ama bashqad a YouTube-ka iga imaaday. Please muuqaalkan like hala saaro qof walbo, subscribe-na hala idhow. Aada umahadsantihiin. Caawa waxaan u wadaa taageerayaasha Man City meel walbo dunida daafeeda ka joogaan war aanan aad iyo aad u farxad gelin doonin. Difaacii RB Leipzig aan dhihine alaan labadan kooxood way dhibeen. RB Leipzig iyo Benfica nafta iga jareen, wallahi bilahi tala way isku eg yihiin, noose si iskugu eg yihiin. Markaas saasaana iskugu qasaa maanta dhan. Madaxweynaha RB Leipzig ayaa hadlay, weliba hadalkaas taageerayaasha Man City ma qancinin mana ku farxin. Madaxweynaha wuxuu sheegay in Manchester City ee lasoo shir tagtay amba ee keentay lacag ka yar lacagtii ay kaga iibiyeen Liverpool Szoboszlai. Marka reer Man City oo idinka caqliga maa ka dhoohan tihiin maamulka Man City? See difaac dhan oo 100 milyan oo geniga sterlinka suuqa ku yaalay intaa baxdiin Szoboszlai 60 milyan lagu soo gatay, 65 milyan miya 70 milyan waa lagu soo gatay, 30 milyan maa meesha geyseen? Maa waa yaaba anige. Madaxweynaha Benfica marka wuxuu yidhi Manchester City dalabka ee keentay wuxuu ka yaraa lacagta aan kaga iibina Liverpool Szoboszlai. Real Madrid maxaa ku taqaanaahay? Xaf iyo go ay tiri abow hadeertaan albaabkay u gargaraacaysa RB Leipzig, anaa 100-ka milyan baxsanay, haliigu soo wareejiya taagan tahay. Marka reer Man City qac kale u diyaar garoobo. Declan Rice ogeynay maantana Real aab nagu garaaci rabto xidigaaneetoy. Tijaabada caafimaadka oo maraa waa la isku afgarta, wax ka jira malaha. Qof aana wareysiga madaxweynaha kooxdaas daawanina idinkuma jiro. Siduu idin leeyahay arrinkaas? Man City ma ku rogaal celin doontaa, ma ku garaaci doontaa? Harta mid baan dhammaanteena wada ognahay, midaan dhammaanteena wada ognahay waxay tahay in Man City ay tahay koox lagu garaac saxiixyada. Qof walbo footballka daawadaa og. Marka dee ma aqaan xaalka siduu u jiro, ma aqaano. Halkaasaa kaga gudbaynaa. Gvardiol xaaladiis way isku qasan tahay. Weliba waxaa xaaladan kiciyay madaxweynaha oo kooxdaas markuu hadlay. Isla Man City dhexda ugu jirnaa. Xidiga netoy aa ujeediin oo ti marmaroorka oo ka tirsan asagana Olympique Lyon, bedelka Riyad Mahrez ayay u qaadanaysaa Manchester City. Caawa Man City warkeed saan u kala kacsanaa ku dhahay. Marka sidee u aragtiin bedelka? Ma xumo cunugan xitaa, ma xumo, inkastoo magaciisa xitaa ani aan ka saynin, ma xumo. Ada iga ilaali Raphinha, Raphinha la iga ilaali, ama Kvaratskhelia ii keenay, ama garab weerar kale ii keenay, ama ii keenay, ha igu keeni Raphinha, bartiisa ha igu joogo, intaan ka arkay baa igu filan. Marka Manchester City xaalkeeda halkaas buu marayaa, halkaasoo ugu gudbayaa. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago Liverpool. Maxaa caawa ka cusub? Marwani in the house, laba option baa ka cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qac ka yeerisay xulka qaranka Jarmalka markii ay soo doonteen tababarahan. La yiri waxaa rabnaa in aan leeliso xulka qaranka Jarmalka. Jurgen Klopp oo "Yes, yes, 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 yes" dhahayna wuxuu yidhi "Absolutely meel ugu socdo." Liverpool baa isku tootoosistay, meelaan ugu socdo ma lahan meeshaanetoy, kursigaanaan sii fadhinayaa, majarahan baa halkan usii qabanaya, Anfield meel uguma socdo, iga raalaada maadaama aad tihiin wadankayga iyo qarankayga, ma qaban karo, meelna uguma socdo Liverpool. Qaco ka yeersiiye, ma ka xishoonin. Wuxuu yidhi "Soy, soy, soy, soy" uu dhahay. Marka halkaas ugu gudbeynaa Klopp inuusan Liverpool meelna uga socon. Haddii xilli ciyaareedkan xitaa haddana waxba kooba u qaadin, waxaa lagu leeyahay Klopp meelna uma socdo, waa usii joogi doonaa. Waad ogtihiin in uu baxaayo Fabinho, waad ogtihiin Henderson inuu Sacuudi Carabiya aaday. Laba option mid kala doorta, anna mida idin dooraa, adinka inaa isku ra'yinaa noqonaa laga yaabaa. Liverpool laba miiska u saara maadaama uu baxaayo xidigaanetoy, Verratti iyo Joshua Kimmich, labadaas xidigay mid qaadanaysaa lagu leeyahay. Aniga ahaan Joshua Kimmich u qaadan lahay. Sababta ugu qaadaya Liverpool Kimmich waxay tahay maadaama uu yahay xidig kubadaha xuruf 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 xuruf, kubadaha karooska uu dheelo. Liverpoolna ay tahay koox kubad jooga hoose aana dheelin oo ay tahay kubad dubaha iyo tareega ee maantana nafta kaa jarayaan. Marka dee inaa isku ra'yi noqon waa laga yaabaa. Soy Soo iyo faraataan leenahay. Halkaasaa uga gudbaa Liverpool. Isoo qabo ninkii ahaa Aubameyang, Olympique Lyon aa lasoo bandhigay isagana. Chelsea bye bye, ciyaaryahanadu dhan waa ka kala tageen. Mauricio Pochettino, Chelsea waa inaa kasoo saartaa Jamal Janti la yaqaanay. Chelsea ha ka shakini marno. Marka Chelsea ee xilli ciyaareed mugdi ay soo qaadato, nagasta xilli ciyaareedka ku xigo abow garabaa jabaayo, gosaa faniinayaan kunaani. Waxaa bagabaqooyaa Chelsea inay horyaalka ku yaacdo oo Liverpool saas ay kasoo harto, Man City ee tiri yaa ani maabsaan noqday, aan ka baqooya aniga. Ma uga gudba Chelsea halkaas. Maxaa iiga heesaa? War Arsenal suuqeeda wuu soo xirmay. Arsenal wax suuq ku jiro ma lahan. Manchester Rombo goolahay Onana lambarkiis waa la siiyey. Kabtanka rasmiga waxaa laga dhigay Bruno Fernandes in the house, maadaama uu macnaha xilli ciyaareedka hore xitaa kabtan boojo boojo uu ahaa, hadda si rasmiyan oo u noqdo kabtanka Manchester United, Bruno Fernandes. Okay, kulan oo udhexeeya Manchester United iyo Arsenal waa la isbaransada. Carlos Casemiro, mudana qanjay niyo, markaa maqasho Arsenal la dheelay, miisaanka culus saasaa lagugu baastama. Markaa maqashay qanja kaasoo dhaceena, anaa walaasha eemiya. Casemiro waa kula yaabay. Casemiro Arsenal artamada idin kala yaabay. Xidig aa koox lasoo barbardhigay, xidigan shan Champions League heestaaye alule. War aniga Champions League maa kaala hadlay, xidigaan kaagala hadlay. Marka Casemiro iyo Manchester United, Arsenal way wada dheelaya kulan friendly ah caawa. The reality goat aa dheelaya, la socda, dhegta idin tagnaato. Leo Andre Messi kulankiisa ugu horeeyay. Asxaabteeda qiimaha badan, ana ayaantan wax la iga halaabay, wax la iga halaabay, wax marka ii fiicnaan wax la iga halaabay, iisoo duceeyabo. Hadda habeen hore taleefka iga halaaba miidin dhah, haddana caawa waa kananday microfoonka waxa idinkugu soo duwan ujeedaa zam waa kaasaa u halaa, maba shaqeynaayo. War walaalayaal, faataxada iisoo mara, jaajaraa geli, inta ka geli, inta ka geli, shid dami, maba shaqeynaayo. Harta sugiyaa hadda wejigiin inuu ka baqaa laga yaabaa. Waa isku dayaa inaan shidaa, isku dayaa inuu inta kasoo shidmaan rabaaya. Ujeediin harta intaasu shaqeynoonin, waa soo shidmee. Waraa wax kalaa tihiine, tanna waa fiirinaysa. Walaa caaba dhan hal saaca hor fadhiyo, geedkaa ma shaqeynaayo. Ma ujeedaa kanne wuu soo shidme, hadduu soo shidme. Waraa hadda kadib markay wax igaalaaban waa idin waca. Kheyr badanaa idin rajeynaa, asxaabteeda qiimaha badan. Muuqaalka codkiisa duu gaaban yahay ayaad igu qaata geedihii wax lagu duwa. Wallahi labadooda way shidan yihiin day. Hadda muuqaalkan dib maa ugu celinaa? No way, ma ugu celinaye. See you again, habeen wanaagsan, bye bye.